Koobka Qaramada Qaaradda Afrika ayaa xalay markaa lasoo gabagabeeyey, kaas oo sannadan ay ka qaybgalayeen 24 waddan oo Afrikaan ah. Balse kama dambaysta waxaa isugu soo haray Ivory Coast oo ahaa sanadkan martigeliyaasha tartanka AFCON iyo xulka qaranka waddanka Nigeria oo isaguna bandhig fiican sameeyey sanadkan. Xulka qaranka Ivory Coast ayaa ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Afrika oo ay fiinalkiisa ku garaaceen Nigeria, waxaana guushooda markaan go'aamiyey gool uu waqti dambe markaan u dhaliyey Sebastian Haller. Ivory Coast oo lagu qabanayay markaa sanadkan tartanka AFCON ayaa ku guuleysatay koobka oo ay 2-1 markaan ku garaacay Nigeria oo weliba gool kaga hormartay, waxaana labada gool ay Ivory Coast ay yimaadeen qaybtii labaad ee ciyaarta. Sebastian Haller oo 13 bilood ka hor markaan dhaliyay saddexley, isagoona kasoo bogsaday xanuunka kansarka oo ku dhacay, ayaa markaa guul ka hogaamiyey dalka laguna aneyso maroodiyaasha. Magaalada Abidjan ee caasimadda waddanka Ivory Coast ayaa dabaaldegyo markaa ay isqabsadeen kadib markii ay markii saddexaad ku guuleysteen Ivory Coast tartanka AFCON. Ivory Coast oo wareegii guruubyada markaan ku hartay laakiin ka mid noqotay afar dal oo markaa ugu dhibca badnaa xulalka kaalmaha saddexaad galay ee ka haray tartanka ee lasoo dalacsiiyey si ay u buuxiyaan tirada wareegga 16-ka, ayay waxay markaasi shaqada ka buriyeen tababare Jean Louis Gasset oo ay markaan galaafteen laba guuldaro. Balse Emerse Faé oo ku-xigeen u ahaa oo si ku meel gaar ah loogu dhiibay ayaa noqday khabiirka markaan guusha ka hogaamiyey waddankiisa Ivory Coast una suurageliyey inay sanadkan ku guuleystaan xulka maroodiyaasha tartanka AFCON. Xulka galbeedka Afrika waa markii saddexaad ee taariikhdooda ay markaa u dabaaldegaan ku guuleysiga koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON. Sidoo kale waa markii ugu horeysay tan ilaa iyo 2015-kii ee xulka Ivory Coast uu ku guuleysto koobka Afrika. Labadii jeer ee horey marka ay ugu guuleysteen koobka Afrika ayaa markaa kala ahayd 1992 iyo 2015-kii, waxayna markaa noqdeen dalkii ugu horeeyey ee martigeliye ah ee ku guuleysta tartankan tan iyo sanadii 2006. Waqtigaasina Masar ayaa martigelisay tartanka kuna guuleysatay koobka. Ivory Coast ayaa markaa noqotay wadankii labaad ee Afrikaan ah ee martigeliya tartanka AFCON kuna guuleysta. Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Casab TV, Muqdisho.